Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi uu horkacayo ayaa maanta dalka ka ambabaxay, iyagoo ka dhoofay madaarka caalamiga Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaa gegida madaarka Cigaal kusii sagootiyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Saylici, xubno ka mid ah golaha wasiirada, guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, xildhibaano, salaadiin, saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka, agaasimayaal, mas-uuliyiin iyo dadweyne kaleo tiro badan safafna ugu jiray sagootintiisa. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo intaanu madaarka ka ambabixin waxa uu qolka VIP da ee madaarka Cigaal kula hadlay bahda warbaahinta, waxaana uu tafaasiil ka bixiyey socdaalkan uu ku tegayo waddanka Ingiriiska, isagoo sheegay inuu kaga qaybgalayo shir lagaga hadlayo ganacsiga iyo maalgashiga oo Somaliland lagu soo casumay 14-ka bishana ka dhacaya waddanka Ingiriiska.
Waxaan maanta ugu ambabaxaynaa aniga iyo wafdiga ila socda dalka Ingiriiska, halkaas oo nalagu marti qaaday inaanu ka qayb galno shir ku saabsan maalgashiga Somaliland, oo aan rajaynayo inuu wax weyn oo midho dhala u noqdo dalka iyo dadka Somaliland. Waxaan aada ugu faraxsanahay in aan ka qayb galno shirkaa isaga ah, halkaas oo aan usoo bandhigi doono dowladda Ingiriiska iyo cidda organise garaysa shirkaba waxyaabaha Somaliland ka suurta gala iyo baahiyaha dalka iyo waxa ay midhodhal u noqon kara, maalgashi u noqon kara, intaba aanu ka dhaadhicin doono insha Allahu tacaala. Waxaan ku rajaynayaa inuu markaasi uu noqdo shirkaasi shir waxtar weyn u yeeshaa maalgashiga Somaliland iyo in muxuu ahay dhulkeenna la maalgeliyo oo dhaqaalaheenna hore loo mariyo. Marka shirka insha Allah waxaanu rajaynaynaa dad badan oo maalgashiga ku saabsan baa ka qayb geli doona, wax ka garanaya, iyo ganacsato badan iyo maalqabeen badan baa ka qayb geli doona insha Allah. Waxaan rajaynayaa inuu mid waxtar weyn dalkeeda dadka u noqdo uu yahay.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo mar ay warbaahintu wax ka weydiisay in ay doorashadu wakhtigeeda ku qabsoomayso ayaa waxauu yidhi:
Doorashadu xilligeedii bay ku dhacaysaa, wax ka bedelayana ma jiraan.
Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu sidoo kale sheegay in shirka lagu qabanayo waddanka Denmark oo lagaga hadlayo hiigsiga cusub oo Midowda Yurub u qabanayo Soomaalida ay ka qaybgalayaan haddii lagu soo casuumo dowladda Somaliland.
Denmark shirka Somaliland iyada oo annaga gooni naloo casuumo oo sida iyada naloo casuumo mooyaane, shir aanu kaga qayb galino annagoo qayb Somaliland ka midi, Soomaaliya ka midi ma jirto. Waxaanu kaga qayb galanaa haddaanu kaga qayb galino annaga oo Somaliland ah.